Musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Dr. Daahir Cabdulle Cawaale ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Jowhar. Wariyaha iyaga Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Jowhar.
Haweenku waa ay buraanburayeen, ragga qaar waxa ay wateen gurbaano, halka barbaarta gaashaamanna ay goobta ku shirbayeen. Soo dhoweynta musharax madaxweyne Daahir Cabdulle Cawaale ma ahayn mid loo kala haray. Maamul, waxgarad, haween iyo dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa kaga hortegay garoonka diyaaradaha oo ku yaala waqooyiga magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaana waa goobta doorashada ay ka dhici doonto maalmo uun kadib. Xildhibaanada baarlamaanka ee Hirshabeelle ayaana soo u codayn doona ruuxa ay ku aaminayaan mas-uuliyadda hogaaminta Hirshabeelle. Waxay ahayd soo dhoweyn aada u sarreysa oo loo sameeyey Dr. Daahir Cabdulle Cawaale oo lagu soo dhoweeyey magaalada Jowhar. Boqolaal dad ah ayaa safnaa garoonka diyaaradaha ee duleedka magaalada Jowhar. Markii uu soo degayna waxa uu salaan qaaday qaar ka mid ah dadka goobta ku sugayey. Qaar ka mid ah haweenka iyo waxgaradkii kusoo dhoweeyey magaalada Jowhar musharax madaxweyne Dr. Daahir Cabdulle Cawaale ayaa waxa ay kula dardaarmeen inuu wax bedel uu ku sameeyo hanaanka siyaasadeed ee maamulka Hirshabeelle, waxaana ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin oo ay kusoo dhaweynayaan magaalada Jowhar.
Xilka Hirshabeelle madaxweynaha mustaqbalka waana soo dhaweyneynaa. Wuxuuna u baahan yahay gobolka Shabeellada Dhexe ama Hirshabeelle waxay u baahan tahay aqoon-yahan da'yar, dhexdhexaad ah, muuqda, aan hurdin.
Anna waa kula celinaa madaxweyne Daahir Cabdulle Cawaale, soo dhawow, falyatafadal. Meeshaan hortaa madaxweyne hore waa ku dhisnay, sax waaya. Annaga waxaan umalaynaa raggii usoo dabjiray oo 9 bilood inta u jiifay aan dhaheynay, aadna macnaha madaxweynahaas inuu dhismo ugu taxjubay. Insha Allahu asagana haddii uu dhaqankii iyo sidii la rabay noqon waaye, Ilaahaygiisaa ka dhigay taariikhdiina intaasay u ahaata. Adigana waxaan ka rajaynaynaa meeshii meelkii hore dad iloobiye Allaha kaa yeela, Ilaahay idinkiisa.
Madaxweynaha gareedku waa la socdaa la yidhi. Marka madaxweynuhu wuxuu yidhi ninnii maqal, ninnii muday, ninnii mara awaalaaya, ninna waa imoog yahay, adduun waa mugwan yahay. Madaxweynaha ninna waa yaqaan, ninna waa maqaliyey, ninna waa u dhiman yahay.
Cabdilla Cawaale aad iyo aad ayaan ugu qanacsanahay, maadaama aan nahay bulshada reer Jowhar ee ururka haweenka gobolkana aan ka tirsanahay. Waa nin jira, waa nin dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa wax u taraayo. Marka waxaan ku darayaa tix yar oo gabay ah. Waxaan leeyahay dalkiiyo diinta iyo dadkuba nimaan daayacaynin baa dalka soo galaye, baa haddeer darka soo galaye, ii doora, waa mudan yahe mudane Daahir Cabdille Cawaale.
Ugu dambeyntii Dr. Daahir Cabdulle Cawaale, musharax madaxweyne oo u taagan qabashada Hirshabeelle, ayaa waxa uu sheegay inuu wax badan ka qaban doono tabashooyinka ay qabaan dadkii kusoo dhaweeyey magaalada Jowhar. Sidoo kalena waxa uu ballan qaaday inuu horumarka labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe uu ka shaqayn doono.
Iyo qofku waxaan aada idiiga mahad celinayaa soo dhoweynta sharafta iyo karaamada iyo dadnimada leh ood igu soo dhoweyseen xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle. Anoo u mahad celinaya ugu horeyn maamulka iyo dhammaan intaan horay u sheegay ee isoo dhoweysay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa shacabka faraha badnaa ee maanta ariboorka igu yimid oo hadda meesha goobjooga ka ahayn qaarkood, waa u mahad celinayaa ayagana. Waxaan doonayaa, waxaan ahay musharax u taagan maamul goboleedka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ujeedadeeduna ay tahay nabadgelyo, inaan la imaado habkii aan ku hogaamin lahaa dowlad goboleedkaas oo ah nabadgelyo, siyaasad, dib u heshiisiin, dhaqaale, federalism.
Iyo dhammaan waxa kale oo aasaasiga ah oo loo baahan yahay.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Jowhar.